Qaladka ugu weyn ee uu aamino qof xanuunka baabasiirka ah ka cabanayo waxa weeyaan in uu moodo in sheekadu ay ka bilaabatay nabarka xagga dambe oga yaallo, sidoo kalena uu halkaas ku ekaan doono. Nabarka meesha dambe ku yaallo meeshaas kama bilaabanin ee waxaa soo halaabay markii hore dheefshiidka. Dheefshiidka markuu soo halaabay ee caloosha soo istaagtay ayaa waxaa samaysmay nabarkan oo ah xididadii xagga dambe ku yaalay oo baballaartay, kuwaas oo saameyn ku yeeshay saxaradii adkeyd ee meesha soo martay. Sidoo kale nabarkan halkaas kuma ekaan doono ee wuxuu salfan doonaa xubno kale oo fara badan oo jirkaaga ka mid ah, siiba ragga. Haddaba haddii aad isku aragtay saxarada nabar soo raaco oo dib u noqdo, ama mid aan dib u noqonin, ama wax aad moodo barar oo meesha saxaro mareenka kaa xiray, soo booqo xarumaha Naafic ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda ku qoran si aan kaala tacaalo baabasiirka, laguna siiyo daawo unique ah oo aadan hore u isticmaalin haddii aadan hore u imaanin xarumaha Naafic.